Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ka imanaya magaaladaasi maanta ayaa waxa ay sheegayaan in lagu wado inay maanta gaaraan madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowlada Soomaaliya. Diyaargarowga xoogan ayaana haatan ka socda Koonfur Galbeed oo markaasi isku diyaarineysa soo dhaweynta madaxda qaran ee shirkaasi ka qaybgalaya, sida uu shaaciyey Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in shacabka iyo madaxda maamulkaasi Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayaan maanta inay soo dhaweeyaan madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirka lagu wado in maalinta beritoole ah uu ka furmo magaalada Baydhabo oo ay martigelinayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobada looga hadlaya waxaa kamid ah ammaanka, siyaasadda, dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ee dalka. Dhinaca kale, xogahaanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu ku gacan sayray baaqi uga yimid dhinaca beesha caalamka oo iyagu markaasi usoo jeediyay madaxweyne Saciid Deni inuu shirkaasi xaadiro, kadibna uu tabashadiisa halkaasi kusoo bandhigo. Balse madaxweyne Deni ayaa ka maqan guud ahaan dalka oo markaasi safaro u jira Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Wakiilada caalamiga ah ayaa Saciid Deni ka codsaday inuu shirkaasi qeyb ka noqdo. Si kastaba, shirkan madasha wadatashiga qaranka ayaa markii hore qorshuhu ahaa in la qabto 24-ka bishii hore, balse waxaa dib u dhaca keenay in markaasi la doonayo in lagu qanciyo Saciid Deni inuu shirkaasi ka qeyb galo, balse arintaasi maanay suuragelin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.